Janan ka mid ah janamada ciidanka qalabka sida ee dalka Russia, LT General Vladimir Alekseyev, ayaa la sheegay in uu ku dhaawacmay weerar lagu qaaday isagoo marayay jidka caalamiga ee caanka ka ah magaalada Moscow, xarunta dalka Russia loo yaqaano Volokolamskoye. Wararka ayaa xaqiijinaya in rasaas lala eegtay General Vladimir Alekseyev. Tani waxay imaanaysaa xilli ay socoto wax loogu yeedhay beegsashadii ugu ballaadhneed ee saraakiisha ciidanka qalabka sida ee waddanka Russia lagu dhaato, iyo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay gebi ahaanba ay arrimaha qaarkood ay yihiin kuwo muujinaya in wadanka Russia aysan weli amniga saraakiishooda si weyn aysan u sugin. Wuxuu noqon doonaa janankii afraad ee dhinta ama la dhaawaco tan iyo intii uu dagaalku bilowday gudaha magaalada Moscow kaliya. Laguma daro jananada iyo saraakiisha kale ciidanka qalabka sida ee iyagu ku waxyeelooba inta lagu jiro loolanka afaafka dagaalka ee aad iyo aadka u xoogan. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay tani muujinayso in dowladda dalkaasi ay marba marka ka dambaysa ee berihii ugu dambeeyey oo dhan ay la daaladhacayso sidii ay u oofi lahayd hanaano waaweyn oo ka mid ah sugidda amniga ee saraakiisheeda, qaar ahaan kuwa lagu dhaato. Dowladda Ruushka ayaa sheegaysa inaysan yaree doonin dagaalka ilaa iyo inta ay ka jiba keenayso. Waxay ugu yeedhay weeraro xoogan oo ay rabto inay ku xanuujiso kuna wiiqdo awoodda waddanka Ukraine. Hase yeeshee, Ukraine oo taageero lixaadle ka helisa wadamada reer galbeedka ayaa weli ku adkeysanaysa inay wadi doonto dagaalka ilaa iyo inta ay ka gaadhsiinayso waxay ugu yeedhay meel ay dowladda Ruushka ka ogolaato nabad. Balse qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Russia ayaa sheegay berihii ugu dambeeyey oo dhan inuu jiro tiih iyo daal aada u xoogan xilli dagaalku sii daba dheeraanayo. Qaar ka mid ah saraakiishuna waxay ka baqayaan inay arrintan ugu dambeyn ay isku bedesho dagaal aada iyo aada u qadhaadhaada oo noqda mid nuclear laysku rido, maadaama ay dowladda madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ay hadeerta madaxluule dhac ka tahay. Ciyaaraha Olombikada ee sanadkan ayaa iyaguna noqon doona kuwii ugu yaabka badnaa, sida ay wararku ay sheegayaan, kadib markii khilaafkii halkaasi ka taagnaa weli uu sii socdo, xilli ay caddaatay in dowladda dalka Talyaanigu ay ogolaatay in qaar ka mid ah ciidamada ICE ama hay'adda ICE ee dalka Mareykanka xuduudaha loogu talagalay inay amnigooda sugto ay ka qayb qaadato sugidda amniga ee ciyaaraha. Haddana waxaa jira tuhun aada u xoogan oo ka imaanaya in dadka reer, ayaa la yidhi, ama dadka reer Talyaani ay aqbali doonaan arrimaha noocan oo kale. Talyaaniga ayaa la sheegayaa inay marba marka ka dambaysa arrintan ay u muuqato mid ay aada uga cadhaysan yihiin, gaar ahaan muwaadiniintooda. Muwaadiniinta Talyaaniga ayaana dalbanaya in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan looga saaro wadankooda, ayay yidhahdeen, ciidamada ICE. Haddaba ciidanka ICE iska caadi ayay ahayd in ay ka qayb qaataan wax loogu yeedhay markaasi dagaalada noocan oo kale, ciidamada ilaalada ciidamada ama inay ilaaliyaan ciidamada isdaba jooga oo lagu qaaday dadka Mareykanka, gaar ahaan labadii qof ee lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, halkaasoo la sheegay inay muujisay sida ay xasaradu ay noqon karto mid qadhaadh. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la kulmay dhaleecayn trapela oo aad iyo cadho looga yaabay kadib markii uu bartiisa bulshada ee Truth Social loo yaqaano uu ku faafiyey muuqaal muujinaya in madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama iyo xaaskiisa uu ka dhigay ama uu ku dhejiyey markaas xayawaanka daanyeerka oo kale. Muuqaalka warbaahinta Horufadhi Media idila wadaagi mayso oo madaxweyne Donald Trump uu geliyey sababo la xidhiidha shuruucda caalamiga in ilaalidano iyo sidoo kale inaynu ka fogaanayno, maadaama warbaahinta Horufadhi Media ay ka mid tahay hay'adaha caalamiga ee diiwaanka shan, in ay nagu keento markaasi dood dhinaca sharciga. Sidaa daraaddeedna muuqaalka ayaa ahaa mid aad iyo aad u fool xun. Muuqaalka ayaa muujinaya iyadoo madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka iyo xaaskiisa wejigooda la saaray daanyeer, taasoo macnaheedu ay tahay in ay muujinayso sida madaxweynaha dalka Mareykanka uu u arko dadka madowga. Cadho aada u baahsan ayaa ka dhalatay qadiyadda. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka Senadka dalka Mareykanka oo ay ku jiraan kuwa xisbiga Jamhuuriga ayaana horaan qaaday. Nin ka mid ah qofka keliya ee madow ah ee senatorka ah xisbiga GOP-ga ee Congresska dalka Mareykanka ama xisbiga Jamhuuriga saa taqaanid ee madow ah, senatorka loo yaqaano Tim Scott, ayaa cambaareeyey, wuxuuna ugu yeedhay arrintan inay tahay, ayuu yidhi, cunsuriyad. Gebi waxaan ku ducaysanayaa inay arrintan ay noqoto, ayuu yidhi, mid been abuura, islamarkaana waxa ay noqon kartaa, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay arrintii cunsuriyadeed ee gebi ahaanba cunsuriyad tii ugu weyneed ee weligii iyo allihii Aqalka Cad ee dalka Mareykanka uu ku Arko intii isagu uu noolaaba. Xildhibaanka laga soo doorto senatorka laga soo doorto gobolka South Carolina ee dalka Mareykanka ayaa sidaas yiri, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga ololaha doorashooyinka ee aqalka Jamhuuriga ee doorashada mid electionka ee soo socota. Hase yeeshee, markii dambe waxaa dhacay laba sheeko oo kasoo baxay Aqalka Cad. Aqalka Cad ayaa difaacay in gebi ahaanba arrintu ay ahayd khalad gebi ahaanba ka dhacay meeshaasi, ayagoo sidoo kalena ku tilmaamay in cadhadu ay tahay cadho iska yeelyeel, oo ay sheegeen dadka ka cadhooday arrintan in ay ahayd inay wax kale ku mashquulaan. Tani waa wax la yaab leh. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in 12 saacadood uu ku jiray markaasi muuqaalku barta madaxweyne Donald Trump ee Truth Social. Laba war ayaana soo kala duulay. Markii hore Aqalka Cadi wuxuu yidhi arrintu waxay ahayd mid internetka uu dhaliyey ama muuqaal internetka uu abuuray, tusaale ahaan mid internetka uu abaabulay sida AI, artificial intelligence, ama garaad gacmeedka, oo isagu muuqaalka intuu abuuray meesha geliyey. Mar dambana waxay dhaheen maya, qof shaqaalaha ayaa ku khaldamay oo aan mas-uuliyadda isagu haba yaraatee aan lahayn ayaa saasi sameeyey. Labadaa sheekaba way soo dhaceen, laakiinse si kastaba ha noqotee arrintan ma aysan keenin in ay ka gabangaabsadaan qaar ka mid ah xildhibaanada iyo Kongareeska dalka Maraykanka. Qaar badan oo xisbiga Jamhuuriga ka mid ah, uu ka mid yahay mid laga soo doorto gobolka New York oo isagoo codad ka hela dadka Dimuqraadiga, ayaa ku tilmaamay inay tan muujinayso foolxumada aadka u xoogan ee ka taagan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Michael Lawler ayaa ku tilmaamay inuu tan u arko kuwii ugu xumaa ee dhowto u arko. Waa khalad, ayuu yidhi, ama ha noqoto arrin ulakaca ama midaan ulakac ahayn, ayuu ku qoray barta X, isagoo sidoo kalena ku tilmaamay inay tani muujinayso xaalad aad iyo aad u xun. Xildhibaan isaguna xisbiga Jamhuuriga ka tirsan leedahay Nick LaLota ayaa Trump ugu yeedhay in uu muuqaalka meesha ka saaro. Inkastoo arrintan ay u muuqatay mid aad iyo aad u qaraar, haddana madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama iyo xaaskiisa midkoodna arrintan kama jiba keenin, kamana markaasi hadal ilaa hadeerto. Waxaana ay tani imaanaysaa iyadoo hadda ka horna madaxweynaha Maraykanku uu sameeyey muuqaal muujinaya Xakiim Jeffries, oo ah markaasi gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Jamhuuriga, oo inta uu u sameeyey shaarubo dabadeedna uu u muujinayey markaasi inuu ku tuurayo koofiyad ay ku qoran tahay Trump 2028, taasoo muujinaysay in uu Trump ilaa iyo 2028 anaa ku talinaya. Taasna ay keentay arrin aad iyo aad u xoogan oo la yaab leh. Sidoo kalena waxa ay tani muujisay in dhowr jeer uu muuqaalo ka sameeyey labada nin ee kale ah ninka isaguna Yuhuudka ah ee loo yaqaano Chuck Schumer, oo isagana uu yasay, iyo dad kale. Trump ayaa haddaba arrintani waxa ay la micno tahay, waxaad ogtihiin in markii madaxweyne Donald Trump weerarka dhinaca cunsuriyadda uu ku qaaday dadka Soomaalida oo kuna tilmaamay qashin qub, xaqiiqda dhabta waxaa weeye dadka madowga ah ee Maraykanka ah aad iyo aad ayay Trump ula safteen marka laga hadlayo perceptionka. Yani waxaan ka hadlayaa arrinta xaqiiqda, yani wey marka laga hadlayo tirada dadkii hadlay ee baraha bulshada ka hadlay ee madowga ahaa, aqlabiyadoodu Trump ayay taageereen marka xaqiiqda laga hadlo, ayagoo markaa ta'kiidinaya narrativekii Trump ee ahaa Soomaalidu inay tuug tahay, inay waxado inay sameeyaan. Waxaana jiray dad maalin walba soo fadhiisan jiray baraha bulshada oo Soomaalida aad u caayi jiray. Marka la barbar dhigo dadka cadaanka ah, baa la odhan karaa dadkii cadaanka haaya hadlay 80% Soomaalida way difaaceen, 20%na MAGA group bay ahaayeen oo kuwii abaabulaa bay ahaayeen. Si kale aan kugu dhigaya, dadka cadaanka ah ee hadlay ee Soomaalida maagay, majority, aqlabiyad waxay ahaayeen dadka MAGA group ama koox kaliya khaasa ayay ahaayeen. Marka dee kooxda, maadaama ninkii iyaga siyaasiga u ahaa ee geed fadhigooda uu ahaa uu Soomaalida dagaalkeeda hogaaminayay, wax lala yaabi kara maaha in ay xagga wada maraan dadka Jamhuuriga ahi ama dadkaas dhaqdhaqaaqa MAGA ka tirsanaa. Wax iska de macnaha la filayay bay ahayd, laakiinse arrin aan la filayn baa waxay dhacday in dadkii madowga ahaa ee baraha bulshada soo galay ee dhammaantood majoritygooda 95% ka mid a Soomaalida ayay maagay, 5% wax ka yar ayaana Soomaalida difaacay. Marka loo fiiriyo waa dadkii hadlay baan ka hadlaya. Waa arrintaas iyadoo details aan haynaa. Arrintaasi dad badan oo Soomaalidu aad iyo aad bay uga xumaatay Soomaalidu, waxayna u arkeen arrintaasi inay tahay saddex arrimood inay ka dambayso. Kow waxaa weeye in aysan fahansanayn dadkan madowgaahi in arrinta Soomaalida ku dhacday iyaga bay ku dhici karto. Maanta waad aragtaa qofkii ugu horreeyey ee madow ah ee madaxweyne Maraykana, oo runtii weliba DNA caddaanna uu ku jiro, ayeydii dee iyo awogii hooyaba oo hooyadii baa caddaan ahayd, ma fahmaysa? Labadiisa aabihii hooyadii midun baa dee madow ama caddaan, mid baa caddaan ahaa, hooyadii baa ahayd. In saa loola dhaqmayo oo saa lagu tilmaamayo, yacni aragtida MAGA iyo Donald Trump waa saas, xataa haddii ay khalad tahay iyo sax tahay waa saas. Sidaa daraaddeedna waa Soomaalidu tirada bowdo rag maalinba mid baa qaawanay. Obama xitaa kamuusan hadal markii nationka dhan ee Soomaalida ah Amerikaanka lagu tilmaamay qashin, kamuusan hadal umana danqan, waayo isaga mar walba inuu u danqado waa la filayay, sababtoo ah isagu mar waa la madow, marna waa la qoyskiisa la dhaqan ah, maadaama aabihii Muslim ahaa, laakiin umuusan danqan.
Isagiina maanta wakaasa waxaa lagu tilmaamay wax aan ahayn in lagu tilmaamo, uusan u qalmin, isla markaana uusan ahayn. Zohran Mamdani ayaa kamid ah dadka aad iyo aadka uga hadlay qadiyadaas. Xogihii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka Hillary Clinton ayaa kamid ah dadka aadka uga cadhooday. Sidoo kalena madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay. Joe Biden ayaa isagana la sheegay hadda ka hor in sidan oo kale lagu sameeyey, laakiinse arrintan maxay si gaara ay u cun ama ay arrintani wax u dhibaato ugu tahay? May aan dhaho horta halka ansaxo, waxaan ka wadaa xogihii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka Hillary Clinton, Zohran Mamdani oo isaguna duqa magaalada New York, xubno ay kamid tahay gabadha loo yaqaan Alexandria Ocasio Cortez ayaa kamid ah haddaba dadkii iyagana xayawaan lagu masaalay hadda ka hor. Marka arrin yar ayaan rabaa inaan runtii aan kuu sheego. Marka qof cadaana haddii xayawaan lagu tilmaamo oo xayawaanka loo nisbeeyo ama lagu tilmaamo, inta badan lalama xidhiiriyo arrin yacni soo jireen ah oo dhinaca cunsuriyadda. Sababtan kuu sheegaya, dadka madowga ah weligood iyo allahoodba dadka cadaanka ayaa waxay ku caayi jireen inay yihiin dad daanyeer ama xayawaan. Dadka madowga ayay saas u arkeen. Marka waa arrin lala xidhiiriyo saas, waa taariikh aad iyo aad u xun, marka aad u fool xun oo painful oo markaasi runtii aad iyo aad u painful in la cambaareeyana mudan. Mamdani ayaa khudbad la yaab leh oo soo jiidatay dadka intiisa badan isaguna jeediyey, wuxuuna ka hadlay sida diinta Islaamku gebi ahaanba ay u ammaantay socodka iyo in ay dadka guryahooda laga saaray meelo kale ay u tagaan. Arrintan ayaa hadalhayn weyn kooxda MAGA durbaba ay ka keentay kadib markii uu soo daliilsaday suuradda 16aad ee Qur-aanka Kariimka, ayadda 42aad, oo uu kasoo qaatay markaasi in Eebe markii uu ka hadlayey dadka guryahooda laga saaro, sida uu sheegay isagoo xiganaya. Waxa uu yidhi: Qur-aanka Kariimka iyo suubanaha labaduba iyo diinteyda aniga Islaamku intuu waxay ka hadashay, ayuu yidhi, dadka la dureeyey ee guryahooda ka baxa. Wuxuuna sheegay inuu Alle u ballan qaaday dadka guryahooda laga saaro inuu guryo kale oo wanaagsan uu siinayo, gaar ahaan kuwa lagu dhibaateeyey ama lagu dureeyey dhulkooda. Wuxuuna sidoo kalena sheegay in Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo Eebbe korkiisa ha yeele, oo mar walba uu ku saleeyey inuu isaguna uu noqday qaxoonti magaaladii uu ku dhashay iyo dhulkiisii uu jeclaa laga saaray, kadibna tegey magaalada Madiina Munawara. Markii uu magaalada Madiina Munawara suubanaha uu tegeyna, halkaa lagu qaabilay, laguna soo dhaweeyey, islamarkaana lagu martigeliyey. Wuxuu sheegay sidaa daraaddeed inay mar walba muslimiin haddii ay yihiin ay tixgeliyaan dadka soo galootiga, inkastoo wadamada caalam islaami aan looga tixgelin dadka soo galootiga qaxoonti ahaanna aan aada loogu soo dhaweynin. Haddana si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba uu ku faanayo in uu kasoo jeedo diin weyn oo markaasi muqadas ah, taasoo gebi ahaanba si weyn u kala dhigdhigtay, ayuu yidhi, in mar walba loo naxariisto dadka qaxoontiga. Wuxuuna ku dhawaaqayay markaasi go'aan uu ku mamnuucayo in hay'adda ICE lala shaqeeyo haddii ay doonayso dadka qaxoontiga inay qabqabato. Iran ayaa dhinaca kale waxa ay ku dhawaaqday in wadahadaladii kusoo gabagaboobay magaalada Masqad ay wadahadallo wanaagsan ay ahaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iran, Cabaas Araghchi, ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay wadahadalladu ay ahaayeen kuwo wax ku oola. Araghchi oo gaaray magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaas oo khudbad la yaab leh uu ka jeediyey, ayaa sheegay in wadahadalladu ay muujiyeen yididiilo wanaagsan, isagoo yiri wadahadalladu waxay ahaayeen kuwo wacan. Wakaaladda wararka ee Mehr News Agency ayaa goortii horeysay ka xigatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda in uu ahaa wadahadalladu kuwo muhiima. Tan ayaa timid iyadoo xataa ay soo saartay dowladda Maraykanku inay kula talinayso muwaadiniinteeda ku dhaqan Iran, si aysan noloshooda cidhiidhi aysan u dareemin la-aajiga inaysan internet haysanin, inay iskaga tagaan dalkaasi, ay yidhahdeen, Iran ama ay aadaan dalalka Armenia ama Turkiga. Turkiga imaada, ayay yidhahdeen, idinka oo sii maraya markaasi iyo amase Armenia. Waxayna sheegeen in ay weli ay sii socoto in dowladda dalka, ayay yidhahdeen, Iiraan ay weli ay xayirayso internetka iyo weliba khadka isgaadhsiinta, taasoo adkee doonta ha dhowto in la gaadho, ay yidhaahdeen, qaar ka mid a markaasi dadka baahida qaba. Wargeyska Axios loo yaqaano ayaa goortii horeysay wuxuu sheegay in kooxda hogaaminaysay wadahadalada Maraykanka sida Jared Kushner iyo Steve Witkoff oo si toos ula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran in ay ahaayeen wadahadallo wax ku oola, islamarkaana ay jireen waxyaalo si toosa looga wada hadlay iyo waxyaalo si gaar looga wada hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran ayaa xaqiijiyey in waxa kaliya miiska wadahadallada lagaga wada xaajooday ay keliya ahaayeen qadiyadda ku aadan, ay yiraahdeen, nuclearka hubka, laakiin hubka waddanka Iran la isla soo hadal qaadin. Wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka French, Jean Noel Barrot, ayaa isaguna ugu baaqay kooxda proxyga ee, ayuu yidhi, awoodda badan ee gobolka ka jira ee waddanka Iran uu taageero inay hubka dhigaan.
Joojiyaan handadaada joogtada ah iyo sidoo kale qabanqaabada ay mar walba u darban yihiin inay qaadaan duulaano ay Iiraan ku masalayaan. Tan ayaa timid kadib markii warbixino kala duwan ay soo baxeen oo sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan Iiraan ay aad ay u diyaarinaysay kooxaha kala duwan ee gobolka oola dara uga dagaalama, islamarkaana iyaduna ay caawiso in ay dagaalka horey ka galaan hadduu horey ka bilowdo. Dhinaca kalena, sida ay wararku sheegayaan, taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadanka Mareykanka ee saldhigga dhexe ee the US Central Command, chiefka loo yaqaano Commander Brad Cooper oo admiral, ayaa waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan isaga iyo madaxweyne Donald Trump ay wada hadal toosa u dhex marayay, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu uu doonayay in awaamiir kasta oo ay tahay in laga qaado marka la ridayo dagaal in isaga keliya laga qaato. Tan ayaa timid kadib markii la sheegay in madaxweyne Donald Trump uu u sheegay dhowr jeer General Brad, Admiral Brad, inuusan cid aan sagayn amar ka qaadan. Tan ayaana muujinaysa in madaxweyne Donald Trump uu ka baqayay arrinta in dagaal hor leh oo toosa la geliyo. Qatar ayaa dhinaca kale soo dhaweysay wadahadalada in ay yihiin kuwo wanaagsan. Wadamada kale ee caalam islaami ayaa dhammaantood ku tilmaamay in wadahadaladu ay ahaayeen kuwo wax ku ool. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in mid ka mid a maraakiibta dalka Mareykanka uu dib u yar gurtay, gaar ahaan xambaaraha guud ee loo yaqaano USS Abraham Lincoln oo xambaarsan boqolaal ka mid ah diyaaradaha dagaalka, islamarkaana inuu badda Carbeed ee dhinaca Arabian Sea ee dhinaceeda waqooyiga fog uu ku xidhay diyaaradaha F-16ka, F-18ka, diyaaradaha loo yaqaano markaas E18G-ga, gaar ahaana kuwa loo yaqaano the electronic warfare and radar jamming aircrafts ayuu xambaarsan yahay, halka sidoo kalena ay raxan kale oo loo yaqaano kooxda la yidhahdo Arleigh Burke class ay gobolka tuban yihiin. Waxaana ka mid ah USS Spruance, USS Michael Murphy, USS Frank E. R. Peterson Jr. iyo sidoo kale kooxaha kale ee loo yaqaano diyaaradaha Hawk, gaar ahaana nooc loo yaqaano Hawkeye, aan dhaho Hawkeye E2D, gaar ahaana qeybta ay digniinta hordhaca ka bixisa. Ciidamada qalabka sida dalka Mareykanka ayaa awoodooda oo dhan cartaminaya halkaas, iyadoo Iiraanna sidoo kale ay kor u qaaday tallaabooyinka mar marka dambaysa ay qaadayso. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena lacagta dollarku ay mar kale liicday kadib markii ay u muuqatay in dahabka uu mar kale cirka isku shareeray. Qiimaha dahabka ayaa u eg marba marka ka dambaysa mid cirka isku sii shareeraya, iyadoo dhinaca kalena sheegay in ay dowladda Iiraan cadaadis aad u xoogan kala kulmaysa suuqa. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Mareykanka Scott Bessent ayaa sheegay in ay si ula kac ah ay dowladda Mareykanku u burburisay dhaqaalaha, gaar ahaan lacagta riyaalka Iiraan, kadib markii uu sheegay in suuqa oo dhan laga ceshiimaystay lacagihii doolarka Iiraan loo dirayay, isagoo ku tilmaamay inay lacago aad u badan ay u diideen in ay wadamada doolarka gebi ahaanba kasii iibiya Iiraan ay ka iibiyaan. Iiraan ayaana taas loo arkaa in looga golaha in lagu kiciyo ayaa leeyahay dadka. Ogoobey afhayeenka u hadlay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay in wadahadalladan ay yihiin kuwo fiican. Nidaamka Israa'iil ayaa u muuqda in ay si aada u xoogan ay u wadaan howlo la yaab leh ama u qaadeen. Lubnaan ayaana ku eedeysay in diyaaradaha Israa'iil inay ku buufiyeen sunta dhirta tuulooyinka koonfureed ee maamulkeeda, taasoo ay ku tilmaamay inay tahay halis aada u xoogan oo kor u qaadaysa welwelka laga qabo ammaanka cuntada ama filaansha cunto ku filan. Wasaaradda Beeraha iyo Deegaanka ayaa sheegtay in shaybaar ku xaqiijiyey in walxaha ay diyaaradaha ay ku daadiyeen in ay tahay maadada loo yaqaana glyphosate oo ah kiimika loo isticmaalo in lagu baabi'iyo daaqsinka, iyadoo ay ku urursan yihiin baa leeyahay muunada qaar inta u dhaxaysa 20 ilaa iyo 30 jeer heer inta ka badan inta loogu talagalay la aqbalo. Madaxweynaha maamulka magacuyaalka ee fadhiidka ee gebi ahaanba wadankiisa u fashiliyey islamarkaana u jilbaxiray nidaamka sanuuniyadda Joseph Aoun ayaa cambaareeyey buufinta waxa uu ku tilmaamay walxa sun ah, isagoo ku tilmaamay xadgudub ka dhana madax banaanida Lubnaan iyo dembiyo deegaan oo caafimaad. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa sheegay in aysan wax haba yaraatee arrintan hadal ka bixinaynin, mayna beenin inay ka dameeyeen iyan kale. Ujeedada buufinta ka dambaysa ayaa ah in dawooyin khasaare weyn keenta oo dalaga baabiinaya, haddii dalaga la gurtana lagu dhidhiman karo cudurro uurku jirtaana laga qaado dadka lagu buufiyo. Tan ayaa muujinaysa heerka cadaawadda gaagoontirka dalka ay gaadhay. Dadka ku nool tuulooyin dhowra oo xuduuda ku yaala ayaa soo sheegay buufinta, taasoo kusoo beegantay in ka badan hal sano kadib markii xabad joojinta lagu soo afjaray dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo kooxda awoodda badan ee Xisbillahi Lubnaan. Horaantii toddobaadkanna ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan Lubnaan ayaa sheegay inay ku wargeliyeen Israa'iil qorshooyin lagu buufinayo meelo u dhow xadka, waxaana lagula taliyey inay gabaad galaan ayay yidhahdeen. Waxaa la yaab noqotay in ciidamada Qaramada Midoobay sheeganaya ay qariyeen xogta ku saabsan in ayaga lagu wargeliyey inay sunta ka cararaan. Isgaarsiinta ayaa ku khasabtay inay jooji.
Isgaarsiinta ayaa ku khasabtay inay joojiyaan qaar ka mid ah howlahooda qorshaysan, waxayna sheegeen in aanay ahayn markii ugu horreysay oo ciidamada Israa'iil ay diyaarado kasoo daadiyaan walxo kiimika oo aan la garanaynin dhulka Lubnaan gudihiisa, iyadoo tobanaan kun ay weli barakaceen kadib colaadii u dhexaysay Israa'iil iyo Xisbillahi sanadihii 2023, 2024. Caqabada dib ugu laabashada dalkooda ayaa sii kordhay, sida uu sheegay Ramsi Kayses. Haddaba ujeedada ugu weyn ee arrintan loo sameynaya waa maxay? Waa inay Israa'iil dhulkan ay ka buriso dadka reer Falastiin, isla markaana wadamada caalamka Islaami qaarna ay buufiso, qaar kalena ay dhibaato ku samayso si ay dhulboobka u samayso, iyo in la ballaariyo Israa'iisha weyn. Meelahani waxay si aada ugu tiirsan yihiin beeraha geedaha, gaar ahaan saytuunka, tubaako iyo sidoo kale dalagyo kale, waxayna dhacdadani adkeynaysaa awoodda dadku inay ku noqdaan guryahooda, ilaashadaan noloshooda iyo inay dib u dhis ku dib u abuurmaan, gaar ahaan burburkii gaadhay, ayuu yidhi Case. Khubarada ayaa ka digaya in dhacdooyinkan oo kale aysan waxyeello u geysanaynin keliya nidaamka deegaanka, balse ay sidoo kale cawaaqib xumo dhaqaale oo ballaaran ay ku leeyihiin dadka beeraleyda ah ee Lubnaaniyiinta. Bishii Abriil ee 2025, hay'adda cuntada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in iska horimaad 2024-kii uu sababay in ka badan 700 oo milyan oo waxyeelo khasaare ah oo soo gaartay waaxda beeraha ee Lubnaan, waa ku dhowaad 1 bilyan oo doolar. Kooxaha deegaanka sida Green Southerners ee Lubnaan ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey saameynta wax soo saarka beeraha, bacriminta iyo ciidda oo aad ay Israa'iil u baabiinayso. Israa'iil waxay doonaysaa dhulkan inay lama deegaan ka dhigto. Falalkani waxay halis ku yihiin habnololeedka deegaanka oo horey u waxyeeloobay, gaar ahaana uga waxyeeloobay maadada loo yaqaano fosforoska cad, oo ah maado halis ah oo Israa'iil ay bumbooyin ay la dhacday dagaalada intay ku jirtay, taasoo firidha islamarkaana keenta walxa yaryar oo jalfisa oo hadhowto dad iyo duunyo wixii ku istaaga burburiya, iyo in sidoo kale ay dhacdo, ayaa la yidhi, masiibo in badan ragaadisa. Isku soo wada duduubo, halkaas ayay wax ka marayaan Israa'iil iyo cadaawadeeda la yaab kale ee ay ku hayso wadamada caalam carabi. Amaana.